Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa barnaamij gaar ah oo aan idiinka soo ururnay khudbadihii iyo hadalladii hanaankii geedi socodkii siyaasadeed ee xildhibaan garyaqaan Barkhad Jaamac Baatuun oo cod aqlabiyad ah lagu soo doortay.
Hobay baaq lagu farxiyo bishaara idin sidnayn bilkhadhaha doorashada Batuuna codkiina siiya.
Waxaa idiin soo ururiyey idiina soo diyaariyey barnaamijkan Guuleed Cabdisheekhaash iyo shabakadda wararka ee SDWO.com.
Doorashada Batuuna codkiina siiya. Aqoon-yahan buuxa, siyaasi bislaaday, wadani loo bogay, Batuunu codeeya.
Saaxiibkay xildhibaan garyaqaan Barkhad Jaamac Baatuun waxaan Ilaahay uga baryayaa inuu xilka u fududeeyo, iyadoo laga sugayo adkaynta iyo sarraynta sharciga, maadaama uu ku takhasusay arrimahaasi. Allihiina siiyow nabadda, noo sii siyaadi nabadda.
Ma jiri doonto waa laga tiro badan yahay, ma jiri doonto waa la hayb soocaa, ma jiri doonto waa la yasaa. Annagoo ka wakiila toosinta iyo tilmaamidda cidda mas-uuliyadda dalka haysa, annagoona damqaysa muwaadiniinta dhayalka u dhimanaya, annagoona damqaysa deeqaha la soo qaaday meel ay mareen aan la garanaynin. Fashilka xukuumadeed ee Kulmiya dalka uu baday iyo falcelintooda. Madaxweyne ku-xigeenkii dhanaa ee qaranka waraaq nin dayr la yidhaahdo guddida xogeyna uu soo xarxariiqay baa loo dhiibay. 5 milyan oo shan ambalaas laga iibin kari waaye, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. 5 milyan oo shan magaalo dalkaa lagu gaari waayey, micnahay qaranka ugu fadhidaan weydiinaya. Magacaygu waa Barkhad Jaamac Batuun. Waxaan ku dhashay, ku barbaaray, waxna ku bartay magaalada Hargeysa. Waxaan ka mid ahay dhallinyarada siyaasadda ku jirta 10kii sano u dambeeyey. Waxaan u tartamayaa una taaganahay doorashada golaha wakiilada ee Somaliland. Markaa soo jeedinteedu waxa weeyaan sharcigana ha lagu soo noqdo, karaamada iyo sharafta garsoorka ha la ilaaliyo. Madaxweynaha waxaanu leenahay, madaxweyne, waxaa tahay geed hadhac oo la harsanayo. Waxaanu kaa rabnaa ummadda Somaliland inay kugu harsato cadaalad iyo sinaan iyo horumar ummadda aad ku hogaamiso. Ilaalinta xuduudaha qaranku waxay u baahan tahay hogaamin xilkasnimo leh oo uma baahna hogaamin xoolo urursi u timi. Jabuuti horta hadalka ninka mas-uulka ah ee dowladda afkeeda ku hadlayay wuxuu muujinayaa inay weli iskaga tirayaan xaqaa'iqa dhabta iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Jabuutina malaa waxaa haysataa Cali Sabiix oo kale inay Somaliland tahay. Ardaydii dhinac fadhidaba waxay dareemeen inaan anigu hayb ahaan oo Barkhada ahay nin reer Daamiyo oo Gabooye ah. Ardaydii kale iyo daabuulkii oo dhan bay gaadhsiin heer markii dambe waxaa dhacday inay ardaydii fogeyso. Laakiin waxaasoo dhanba waxaan kaga niyasamahay oo ku faraxsanahay inaan nin Gabooye ahay, inaan Daami deganahay, inaan dalka ugu laaceersanahay. Annaga mucaaradada miqyaaskeedu waxa weeyaan xisbigayagu waa xisbiga rajada shacabka ee xisbiga rabshada ummadda maaha. In maanta oo bishu 28 tahay bishii sagaalaad 2016 aan iclaaminayo inaan ku soo biiray mashraxa lagu loolamayo kursiga labaad ee lagu hananayo hoggaanka sare ee dalka ee jagada musharaxa madaxweyne ku-xigeenka xisbi weynaha Waddani. Wuxuunbaa muhiima qofku ama dowlad ha ka tirsanaado ama xisbi ha ka tirsanaadee daryeelka bulshada iyo danta guud ee qaranka inuu qiimo gaara iska saaro. 3 sano kadib waxaa waajib nagu ah haddaanu xisbi mucaarid nahay inaanu qiimayno barnaamijyadii bulshada ay u ballan qaadeen, wixii ka beenoobay iyo wixii ka hirgalay. Buuggani waa buuggii ololaha doorashada 2017-kii ilaa 2022-ka. Waxaan isweydiinayay, maskaxdeedu ay sawiranaysay, ma ruuxaan bay la kulmeen? Ilaan ruuxaanta la yidhaahdaa kamaraduhu ma qabtaanoo waxa weeyaan markaa muwafti ruuxaana oo Imaaraatis ah ay iska niyeysteen baa yimid. Allahu akbar! Guul iyo gobonnimo! Waa gabagabadiiyo waa guushii, soo maaha? Waxaa lala socdaa ay bulshada Somaliland ka dharagsan tahay gobolka Sanaag, gaar ahaan Sanaag Bari oo Badhan ay ka kow tahay, inay galbatay. Waxaa laga warqabaa maciishadii dhabta ahayd iyo ilihii adeega bulshada ee aasaasiga ahaa Caafimaadkii, biyihii, waxbarashadii, intuba inay baylaha tahay. Waxaad ka warqabtaan in ganacsato fara badan oo warata u badnaayo lixda gobol deganaa meheradooga isxidheen sixir barar darti oo xallin kari laadahay xukuumaddan hadda talada haysa. Qof kastoo muwaadin oo Somalilandna waa loo yeedhi karaya, xarunta CID-dan waa looga yeedhi karayaa, maxkamadda waa looga yeedhi karayaa, wixii markaa loo haystana waxbaa laga weydiin karayaa. Waxay wax iga weydiiyeen mucaaradada 6da sannadood aan ku jiro iyo dhaliilihii xukuumadda Kulmiye aan ku ganayey, laakiin wuxuun baan u fahmayaa inuu maxalushaahidku yahay qadiyaddii shalay aan ka hadlay ee ahayd deegaanka anuu ka soo jeedo iyo kelmad aan idhi oo nidhi meesha la yidhaahdo wax madaxweynaha laga sheegayay inuu yidhi midgaanka yar baan isaga taaglayahay.
In la abuuro Somaliland qurux badan, Somaliland cadaalad iyo sharaf iyo wanaag lagu wada naaloonayo.
Calanka tawxiidku ku qoran yahay maalintii lagu dhawaaqay qarannimada Somaliland ilaa yowmin haada waa markii koowaad ee taariikhda Somaliland ay gasho in dhulka la dhigo. Afhayeenkii kalifnaa ee shalay tole saxaafadda soo hor istaagay, dadka psychologiga yaqiinaa waxay sawiran karayeen kadeed iyo kakanaan fara badan inay ka muuqatay, inanaan ku niyo samayn wuxuu akhriyay, laakiin lagu soo qasbay inuu ee ahayd inay khiyaamo qaran ku kaceen Kulmiyihii horiye kamba, inay waxay ummadda ku qanciyaan ay laayihiin, wax iibsamaya inay ummadda ka iibiyaan baa habboon. Waa kii lahaa Cumar Dhuule, bal Ilaahay saacadun midgaana kaa dhigo xanuunkeeda aad aragtid. Ciddii mas-uuliyaddan dalka haysay ee xukuumadda Kulmiye ahayd inaanay masiirka ummaddan ayna eegaynin, masaalix gaara ay eeganayso.
Waabaa barye bilicsan, arooryo baxsan, maalin boqoran. Waxaynu heestaa qaadaynaa maalintaynu doorashada ku guulaysanno.
Walaalayaal, uma sharaxni qoys iyo qabiil gaara, laakiin si guud waxaan ugu sharaxanahay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan, gaar ahaan shacabka xariirta ah ee gobolka Maroodi Jeex. Han weyn iyo himilo weynna aan ku qabo inay igu hiilin doonaan maalinta doorashada codkooda.
Ummadda barakaysane Hargeysiya baalaheeda bartamaha Maroodi Jeex ku beerana wada degtaay. Hobay baaq lagu farxiyo bishaara idin sidnay bilkhadhaha doorashada Batuuna codkiina siiya.
Guddoomiyihii baarlamanka Somaliland oo awoodda saddexaad ee dalka in loo diido inuu booqdo xildhibaan kaa xidhan, iyaduna waa gaf sharci oo kaloo la galay. Shalay maaha doraad waxaa jeelka magaalada Berbera isku dildilay laba maxbuus, mid waa dhintay, midna waa laga gaadhay. Wasiirka cadaaladdu wuxuu shalay toole saxaafadda u sheegay ninka dhintay inuu xanuunsanayey, xanuunku noocuu ahaana ummadda umuu caddaynin. Su'aalaha ka dhalan karaya waxa weeyaan qof xanuunsanaya oo maskaxda ka xanuunsanaya oo heer ay gaadhay inuu isdeldelo, cidda xukuntay waayo, cidda jeelka ku haysay qof noocaasa waayo.
Wuxuu ballan qaadayaa cadaalad ballaadhano barbaarta midayso, hooyadu ku badhaadho, dayarta baarka u fidhe, Batuunu codeeya maanta.
Kow, waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda inay hay'adaha caalamiga iyo kuwa maxalliga iyo kuwa xuquuqda aadamaha u dhaqaaqa ay u fasaxdo inay toos u galaan jeelasha oo xaqiiqda dhabta iyo xaaladday ku sugayn maxaabiistu lasoo ogaado. Wallaahi guud ahaan dee ummadda Somaliland baanu ku ilaaweynaa wanaaggii noo muujisay wixii nagu dhacayba. Xogayaha guud baa si weyn uga warramaya xaaladii jeelka iyo habdhaqankii lanoola dhaqmay, ka hor dhici maayo. Laakiin waxaad moodaysaa askartu inay waxoogaa nagu adadkayd oo amar sare ay haysatay, ama saldhig dhexe ha joogaan ama jeelka Madheera ha joogaan, askar adadag adadag baa haysata. Kuwa biliiskana waxaan leeyahay madaxda ka ah oo nidaamkan aad u shaqaynaysaan foosha xun leh ee aad dadka intaad qabsataan aad iska xabsiyanaysaan, war dalka ka daaya. Sharcigii iyo fulintii hay'adaha dowladda ama rule of lawgii waxaa ka awood badan habdhaqankii iyo normiskii ama ictiqaadkii odayaashu ay aaminsanaayeen. In haweenka tacadigu ay ka yaraadaan maxaa qayb ka ah? Laakiin Ilaahay qadartiisa way suuroobi weyday, sababda isagu uu leeyahay wuu ku iman weyday. Muddo 4 sano imika sanka la gelaysaan anigu la taliya arrimaha uga ahaa.
In badanna waan soo gudbiyey talo, tusmo iyo toosin ku saabsan ka qaybgalka siyaasadda dalka ee dadka laga tirada badan yahay. Horta dee Ilaahay qadartiisa unbay wax kastaba ku dhici karayaan, laakiin saadaasha iyo rajada tii markii hore aan qabnay tu ka badan baan hadda qabaa. Waxaan isleeyahay qofka Maroodijeex ugu codka badan inaan noqonayo, insha Allah, biidni Illahi tacaala, ha insha Allah.
Aqoon-yahan buuxa, siyaasi bislaaday, waddani loo bogay, Batuulu codeeya, Batuulu codeeya maanta.
Goobo aan ahayn deegaankan hayb ahaan ka soo jeedo ayaa codad badan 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 oo Hargeysa ah aan ku hogaaminayaa, sida lai sheegayo ilaa xogogaalka. Waa libin ama guul dhaafsiisan qofnimadeeda iyo deegaankan ka soo jeedo oo micno weyn u samaysay qiimaha qarannimada Somaliland leedahay.
Ducaqabe, ducaqabe, Barkhad Batuun, dugsi lagu hirto, Barkhad Batuun.
Shakhsiyan waxaan ka dhashay deegaan aan matalaad dhaba ku lahayn golaha wakiilada waqti xaadirkan ama 30-ka sano ee Jamhuuriyadda Somaliland ay jirto. Intaa kadib dee dareen la cabiri karaya maaha. Waa dareen guri kasta iyo goob kastaba yaalla, waa dareen dunidu u dheg taagayso, waa dareen cid kastaba ay danaynayso. In badan baa lalahaa waa gun, laakiin maanta inaynu gob nahay soo maaha? Inaynu Somaliland tusno soo ballankeennu saa maaha? Marka halkaana dee dhiig adag bay kaga jiraan. Xagga kalena hooyaday baa reer Xarshino oo reer Samataro, iyaduna waa markaa nin Arab iyo reer Samatar iska dhaleen, waa la dareemi karaya. Waxaadu ka warqabteen si guud labadii sanne ee uu xilka hayay Madaxweyne Biix. Muuqaal kastoo saxaafaddu ka duubto iyo madal kastoo uu ka hadlaba wuxuu ku maagayey Farmaajo. Labadii habeenee u dambeeyena waxay bulshada Somaliland baafinaysaa madaxweynahooda. Dastuurkii dalka u yaalla meel bay saartay, xeerkiina meel bay saartay, waxayna la soo baxeen xaashiyo ay kala yimaadeen xafiiskoodii Kulmiye oo xukunka dalka ay doonayeen inay ku maamulaan. Xaashiyaha waxaa saldhig u ah aargoosi, adduun urursi, ummad kala dirid iyo arrin xumo. Xukuumaddan hadda jirta 7dii sannadood ee xilka dalka ay haysay waxay ku guuldaraysatay inay samayso xeerka xabsiyada iyo maxaabiista. Jeelka magaalada Gabiley, Amnesty International warbixin bay 2006 ka soo saartay ah inuu kufsi foolxuni ka dhacay. Tacadiyo fara badan baa ka jira jeelasha dalka, cadaalad darro fara badan baa ka jirta. Qol keliyaata ayaa 70 qof lagu xidhaya. Waxaa muuqataa inay fashil arrimaha dibadda siyaasaddeena ay tahay. Heer baynu maraynaa maanta waxay ahayd in laga doodo war 30 sano ayay sanka aynu ka jarnay, maxay noo qabsoomay, maxay naga qaldamay? Inay heshiiskii Khaatumo ee Kulmiye Kulmiyahan ka horreeyay uu la galay oo quruxda Jamhuuriyadda Somaliland ahaa inay qoladani u qaadatay heshiis jifooyin wadagaleen oo meesha ka saartay. Waxaan umiirkayga iyo maankaygaba qabaa maanta oo taariikhdu ay tahay bishii saddexaad 2deedii 2015-ka, bartan ku caddaynaya istiqaalo rasmi ah oo xilkii aan hayay inaan ka dhiibay una gudbiye xafiiska madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, rajeynaya inuu iga aqbalo. Shalay tole waxaa la sheegay wafdi Imaaraadka ka socdaa oo 11 xubnood inuu dalka yimid. Waxaa runtii wax lala yaabo ahayd de brotokoolka nidaamka dowliga dunidu wuxuu dhigayaa wafdi caalamiga markuu dowladdu imanayo, hay-adaha dowladda, hay-adda khusayso iyo wasiirkeedu inay madaarka ku muqaabaleeyaan, soo dhoweeyaan, cidda madaxda iyo maamulka markaa dalka haysa ay ballan uga qabtaan, meel dejiyaan, wafdigaasi mashaariicday u socdaan iyo meelahay ka fulinayaan in la geeyo. Wuxuun baanu arkaynay in afka laga sheegay, ciddii lala kulmay muuqaalkooda iyo magacooda midna lama hayn. Awal waxay saldhig u ahaydun inay ula aayeen daliil cad heshiiskay qarinayeen. Maantana maamulku hadda joogaa wuxuu marayaa dad nooloo ay yidhaahdeen way noo yimaadeen inay qariyaan. Waxaan isweydiinayay, maskaxdeedu ay sawiranaysay, ma ruuxaan bay la kulmeen? Ilaan ruuxaantaa la yidhaahdaa kamaraduhu ma qabtaanoo waxa weeyaan markaa ma wafdi ruuxaana Oo Imaaraatis ah ay iska niyeysteen baa yimid. Anigu waxaan ku faraxsanahay inaan caasimaddii saddexdii habeennimo dhex marayo. Ilaahayna waxaan ugu mahadinaynaa nabadgelyada iyo wanaagga uu ina siiyey. Ilahayna waxaan ka baryaynaa inuu noo siyaadiyo. Inaan dunida tusno amnigeenna, doorashooyinkeenna, kala dambeynteenna, dadnimadeenna, calankeenna, ciiddeenna, Somalilandnimadeenna iyo sovereignty-geenna. Madaxtooyadu waa muraayadda qaranka. Madaxtooyadu waa barta laga mideeyo qaranka, waa barta laga maamulo arrimaha qaranka. Madaxtooyadii sidaa ahayd maanta kama muuqato hogaamin howlaha qaranka hagaysa iyo qarannimo taa. Waa barta ay ka soo burqanayso naxliga, nacaybshaha iyo kala qaybinta ummaddu. Walaalayaal, annaga lanooga boqon maayo nabadgelyo darro, lanooga boqon maayo qarankan hagardaamadiisa, lanooga boqon maayo inaannu mustaqbalkiinna meel xun marinno, lanooga boqon maayo muuqaalka iyo sharaftaa qarankani leeyahay inaannu wax xun ku samayno. Waxaannu u tanaasulnay ee dariiqaanu u marnay, aan kiniinkii qadhaadhaa ee doorashada u liqnay, waa dhowridda aayihiinna iyo mustaqbalkiinna iyo sharaftiinna iyo calanka Somaliland inuu daafaha dunida ka bisho weyaan. Wuxuu ummadda madaxweyne ku-xigeenku u sheegay inuu hayaan 5 milyan. Waxau kaloo sheegay 1 milyan iyo badh inay baxeen. Sabab ay ku baxeen oo mujtamaca Somaliland uu ku qanci karayana umuusan sheegin. Muddadii golaha deegaanka Hargeysa ninkaasi hogaaminayay 5 sanne ah, 2 sanoo saayida oo khayran sharciya ayuu cashuurta ummaddana ku qaataa, kursiga uuna uu ku fadhiyaa. Marka there is no way uu odhan karaya maayir baan. Horta waa shicib ninkan. Jaamacadda laftirkeedu ayaa waxaa dhacday iyadoo xiisad dhaxalaanu ku jirno ayaa macalin markaa xiisadda tusaale ka bixinayay wuxuu yidhi 82 arday baanu markaa ahayn, oo 2005-ta markaa dhaxalkaana loo dhigayey. Markaa kafka waxaa laga hadlayey dhaxal ma yahayna, waxaa laga hadlayey qisaasta iyo markaa sharcigaana loo dhigan jirayo. Waxaa dhacday markaa wuxuu yidhi haddii masalan iminka qof addooni buu yidhi, qof xori buu yidhi, qof addoona gacanta ka jaro, gacanta looma jari karayo. Maase ardaydii tusaalihii hore usoo qaban weyday. Maasuu yidhi masalan iminka mid reer Hargeysa ama haybta noocaas oo dadkeennaa buu yidhi, iminka mid dadkeennana buu yidhi, hadduu mid midgaana gacanta ka gooyo looma goyno. Tusaaluhu markaa kusoo dhaweynay. Bal waxaa sawirata adigu adoo ardaya galaaskii fadhiya, goobaha aqoonta biyo dhigto, jaamacada ay tahay, macalinka tusaale saa ku bixiyo, ma kursigaad hoosgeli, ma daaqadaad ka boodi, ma dood baad samayni? Waa adagta. Laakiin waxay u baahan tahay qofku inuu broad noqdo oo identitygiisa uu ku faano, aanu isqarin wuxuu yahay iyo haybtu doorasho maaha. Haddii qofku wax dooranaya, de qofku Quraysh buu dooran lahaa, Nebi Maxamed in adeerkii buu noqon lahaa. Laakiin waxani dee ku timid waa dhaqan aan diiniya dadnimo ku salaysnayn. Waxaan doonayaa inaan dib u xasuusiyo madaxweyne ku-xigeenka adoo matalaadda gobolka Awdal haystaa. Kaasi waa ambalaaskii oo GT ay ku qoran tahay oo cisbitalka magaalada Boorama uu lahaa oo fadhiya. Qofka ku neef qabatooba magaalada Qolujeed ama Boon ama Dilaa, matig baa lagu soo qaadaya, madaxweyne ku-xigeen. Muddo 7 sannadooda ayuu caasimadda maayirkeeda sheeganaya ninkaasi. Tusaalaha ugu basiirsan ee ummadda Somaliland arki karaysa waxa weeyaan, marka wax kaleba laga yimaado, bilicda magaalada Berbera iyo boodhka bartanka magaalada Hargeysa dhex yaala. Adigu qaybteed nolosha ku leedahay, si qofkee tahay inaad noqoto ama qofka la rabo inaad noqoto la sugayaa waa qofka nooceeya? Haddaad awoodi kari weydo 10 sannood madaxweyne ku-xigeen qaran ahayd inaad baahida gobolkaa aad matalaadiisa leedahay aad gufayso, ma waxaad awoodi kari weyda inaad mushaharkaaga ambalaas uga iibiso? Ma waxaad awoodi kari weyday 80-ka gaadhi ee kala duwan electric carska gurigaaga ku xaraysan inaad mid ugu deeqdo? Mudanayaal iyo marweyn, waxaydun tihiin mudanayaal ka wakiila shacabka Somaliland. Marka laydin leeyahay wakiilaad tihiin, waxaydun wakiil ka tihiin dadka aan codkoodu meel dheer ku dhacayn. Waxaydun kuraasta ku fadhidaan codka shacabka Jamhuuriyadda Somaliland. Xisbiyada qaranku xaafaday inaga noqdeen.
Xumaanta iyo naxliga iyo nacaybshaha ummadda la dhex dhigay kala gaadhana waanu la soconnaa. Nabarada noocaasa dhayiddeeda ciddaynu ka rabnaa waa madaxweynaha qaranka iyo xukuumaddiisa. Lama dafiri karayo diblomaasiyadda dalkeena daciif bay noqotay, waxaana daliil u ah dalalkaynu jaarka la nahay xidhiirkaynu la leenahay. Wuxuu maxkamadda ku mudanaya waxa weeyaan dantii guud ee ummadda. Magaalada Hargeysa ee maayirkeeda uu sheeganayey meel maanta dan guuda baloor bartanka Hargeysa ama baalaheeda ku yaalla oo masaajid laga dhisaa kuma yaallo, oo dhul dan guuda garoon kubad dhalinyarada looga dhisaa kuma yaallo.
Hay-adihii dalka waxaa dhintay, wasaaradda cadaaladdu ma jirto. Oo nin maalintii dhowtoole ka hadlaynay cuqubooyinka jeelasha ka dhex taagan. Bilayskii waxa weeyaan, yacni waxay bilaysku xeerinayaan maba lahaba, oo haybaddii bilaysna way. Hay-adihii dadku dulmiga ay ka geli lahaayeen ee cadaaladda ummadda ugu xaqsoori lahaa waxay noqdeen meelo awoodda fulinta ay ku tagirfalaan.
Aqoonteeda waxbarasho waxaan digrigii koowaad ku qaatay sharciga. Waxay igu xigtay inaan qaato diploma ama post graduate diploma xalinta khilaafaadka oo labaduba Jaamacadda Hargeysa ahaayeen. Waxaan qaatay master iyaduna public administrationka oo maamulka guud iyo maareynta hay-adaha dowliga oo aan ka qaatay jaamacadda Golis. Mar labaad waxaan master kale ka diyaariyey oo good governance and leadership la yidhaahdo ama maamul wanaagga iyo hogaaminta, isla jaamacaddii Hargeysa. Waxaan hadda wadaa master kale oo international lawga ama xeerarka caalamiga ah ee dunida oo aan ka dhigto jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Sababta ama sababaha aan musharaxa u ahay ee aan doonayo inaan golaha baarlamaanka Somaliland aan u galo waxaa kow ka ah maadaama oo aqoontii maamul iyo sharci ee hay-adaha dowliga lagu hogaaminayay aan bartay, kadib markaan ka fiirsaday kana baaraandegay baahida bulsheed ee ay Somaliland u qabto baarlaman runtii baylahdooda ka shaqeeya noqdana codkooda, kadib markaan garwaaqsaday inuu dalku u baahan yahay shuruuc adag oo hagta hay-adaha dowliga kana shaqeeya danta guud iyo daryeelka bulshada, waxaan doonayaa inaan wax ka qabto xeerar fara badan oo dalka qabyo ka ah oo nolosheenna kaalimo muhiima kaga jira. Hadafkayga koowaad ee aan doonaya inaan ka shaqeeyo markaan baarlamaanka galaa waxa weeyaan xeerarka maxkamadaha yaalla oo xeerar duugoobay oo aan dalka iyo dadka anfacayna, noloshii bulshaduna ay ka hana qaaday oo aan la falgelayn. Xeerarkaas waa kuwo la sameeyey lixdanaadkii, waa kuwo aanu rabno hadda inay la falgalaan ama ay la tallaabsadaan nolosha casriga ah ee teknolojiyadda caalamku hogaaminayso, bulshada Somalilandna qayb ay ka tahay. Xeerarka maxkamadaha yaalla ama penal codeka ha noqdo ama civil codeka ha noqdo oo qabyo qoraal fara badani ku jiro oo baylahda faraha badan ee maanta dalka ka taagan qaybta ugu weyn ay ka qaadanayaan waa hadafkayga koowaad. Waxaan doonayaa inaan baarlamaanka gudihiisa ka lobbying gareeyo oo aan samayno xeerar taabanaya caafimaadka bulshada, xeerar taabanaya waxbarashada bulshada, xeerar taabanaya horumarka bulshada, xeerar taabanaya xuquuqda bulshada, xeerar xakameynaya nimanka xilalka xukuumadda ka haya, xeerar xakameynaya ciidamada booliska oo ka xakameynaya shacabka. Kuweelahaasi waa kuweelaha mudnaanta aanu siin doono. Waxyaabaha baarlamanka aan u tagaya waxaa ka mid ah inaanu noqon doono baarlaman iyagu xeerar abuura. Baarlamankeenna hadda jooga ee 15 sannadood dalka fadhiya xeerarkay abuureen waa xeerar fara ku tirisa. Xeerarkuna waxay uga yimaadaan xukuumadaha, wadana xukuumadeed bay fuliyaan. Waxaan rajaynayaa baarlamanka iyagu inaanu noqon doonin ama se aanaan anigu noqon doonin kuwo ku adeega rabitaanka xukuumadda hadba talada dalka haysa, laakiin ku adeega rabitaanka shacabka. Saas daraaddeed waxaan ka codsanayaa shacbi weynaha sharafta leh guud ahaan Somaliland, gaar ahaan caasimadda ku dhaqan, inay codkooda igu siiyaan aqoontayda iyo waayo aragnimadayda.
Sharci iyo maamul oon isleeyahay wax badan ayaad kaga qaban karaysaa dalka. Waxaan ballan qaadayaa inaan noqon doono shaqaale shicib, laakiin aanan noqon doonin nin shilimaadkiina urursada. Bismi illahi raxmaan raxiim. Innaa fataxnaa laka fatxan mubiina. Ugu horreyn waxaan u mahadnaqayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala si nabadgelyo ah oo galgacal iyo walaaltinimo ay ku dheehan tahay oo qurux iyo qiimo leh inuugu dhameeyey doorashadeennii Somaliland inay ku qabsoonto. Waxaan sidoo kale doonaya inaan u mahadnaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaan jeclahay inaan u mahadnaqo guddoomiyaha xisbigayga, Mudane Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro. Waxaa kaloo aan jeclahay inaan u mahadnaqo guddoomiyaha xisbiga mucaaridka, Injineer Faysal Cali Xuseen, Faysal Cali Waraabe, oo saddexdooduba ah gudhiga inay doorasho dalka ay ka qabsoonto, guushana iyagu leh. Sidii wanaagsanayd ay uga shaqeeyeen dalka inay doorashadaas ku sidkan inay ka qabsoonto oo taariikhda saddexdoodaba ugu xusan, aad iyo aad baad mudan ayaan idinkuna u mahadsanta. Waxaan u mahadnaqayaa shacbiga Somaliland ee sharafta leh ee daafaha dunida iyo dalkaba jooga. Waxaan u mahadnaqayaa cid kaste oo codkeedii iyo cududeedii iyo caqligeediiba iigu codaysay. Mahadnaqa kadib, maanta waxay tahay maalin ku suntan taariikhda Somaliland, maalin weyn, maalin waasan uu beriyey, maalin la xusi doono malaayiin sanno oo inaga dambeeya insha Allah. Guusha timid ma aha mid anigu aan leeyahay, mid qabiil leeyahay, mid qoys leeyahay, ee waa mid ka wada dhexaysa qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Waxa sharafta iyo maamuuska gaarka ah leh shacbiga xariirta ah ee ka xoroobay qabyaaladii ee qaatay qarannimada. Shacbiga ku dhaqan gobolka Maroodijeex, shacbiga ku dhaqan magaalada Hargeysa, degmo kaste oo ay degan yihiin waxaan u hayaa abaal iyo ogaal aan marnaba maskaxdeeda si yar uga baxayn. Fariinteedu waxay tahay ummadda Somaliland oo dhan iyo shacbiga gobolka Maroodijeex, walaalayaal, waxaad iga dhigteen astaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu leeyahay. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaan noqon doono adeego ummadeed. Waan ogahay dad iga aqoon iyo karti iyo karaamo badaniba inay jiraan. Xirfad iyo xoog iyo xeelad aan ragga dheerahay kuma iman guushani. Waxaa ku timid Ilaahay fadligiisa iyo garashadiinna iyo gobonnimadaad muujiseen. Waxaan idinku mahadnaqa ma garan karayo. Waxaan idin leeyahay Somaliland baad guulayseen, idinkuna waad guulaysateen, anna waan guulaystay. Waa guul aynu wada leenahay. Mahadnaqa waxaan doonayaa inaan ku gebagabeeye kelmad aan farayo deegaanka iyo dadka gobta ah ee aan ka soo jeedo ee Gabooye. Waxaan leeyahay in badan baa layna lahaa waa laga tiro badan yahay, waynu aqbalnay. In badan baa la lahaa waa la haybsoocaa, waynu aqbalnay. Maanta waxaynu duminay deyrkii dulmiga, waxaynu muujinnay muruqeenna, waxaynu muujinnay maskaxdeenna, waxaynu muujinnay muwaadinimadeenna, waxaynu muujinnay micnaha dalka aynu ku leenahay. Mooralkeenna wax kasta oo dhimaya inaynu ka fogaanaa muhiima. Ma jiri doonto waa laga tiro badan yahay, ma jiri doonto waa la hayb soocaa, ma jiri doonto waa la yasaa. Gob baa tihiin, idinkaa dadka ugu sarreeya. Meel ka sokaysa inaad muwaadiniinta Somaliland tihiin oo aad qabsan karaysaan marnaba yaana jirin.